Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal qaybo ka mid ah gobolka Sanaag ku dhex maray ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland, sida uu warkan kusoo diray waryahayaga Axmed Canshuur.
Ciidamadii daraawiishta aagga Sanaag ee fadhiyey deegaanka Kalgubataale ayaa saaka weerar laxaadla waxaa ku soo qaaday ciidamadii Somaliland ee fadhiisinkooda iyaguna uu ahaa degmada Yube ee ka tirsan deegaankani gobolkani Sanaag. Weerarkaasi ay ciidamada milatariga Somaliland ay ku soo qaadeen ciidamada daraawiishta aagga Sanaag ee Kalgubataale ayaa wuxuu geystay khasaare naf iyo maalbale, waxaana ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen gebi ahaanba fadhiisankii ciidamada daraawiishta aagga Sanaag ay fadhiyeen ee Kalgubataale, waxayna ku qabsadeen halkaasi, sida wararka xasaasiga ay sheegayaan, laba gaadhi oo ah tigniko oo markaasi ay goobtaasi ay ka taxaabteen, iyo weliba sida wararku haatan lagu kalsoon yahay sheegayaan inay kaxaysteen 9 nin oo maxaabiisa, halka ay markaasi laba nin oo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland Soomaaliya goobtii loogu tegay iyagoo meyda. Waxaana sidoo kale ciidamada militariga Somaliland la sheegayaa in ay goobta ka qaateen iyana sidoo kale meyd iyo dhaawac. Ilaa iyo haatanna waxaa markaasi isdaba jooga ciidamadii militariga Somaliland iyo kuwii ciidanka daraawiishta aagga Sanaaga ayaa goobihii laga dareemaya rasaas ka dhacayso ay ku dagaalamayaan labadaasi ciidan. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somnews TV, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.